Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, ima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso? Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel, hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasab kaga dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer? Noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malahan. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa? Sheeg.
Ani Gurceel inuu i raaligeliyo uma baahan yahay ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu i raaligeliyo, wuu i raaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay, moogtahay. Galaas ma taqaannaa biyo ma cabi kartaa? Galaaska ayada biyo ku shubo wixii.
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro?
Hadduu
Bas, okay, lander bas, mood eagle, mood eagle. Okay abti, adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel, ma maqashaa awow? Ma maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jaraa, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana, fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhigi karo waa moogtaa. Wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay. Hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo, abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaan waxa ku haysto wallah.
Waayaba cafiya masaaba cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo, waxna kuuma qabo, adigana waxba ay qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay waa Gurceelo, muud eagle waa kaasaa. Maxamedow adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadadaha u qabin, wiilkeennii baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalaan kugu daray. Soo hadda maad qancin adeer? Laandheere, laandheere dhale. Okay Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga. Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Iyo qolka Daarni waxyaaba badan ay soo gaareen tali.
Kow iyo laba taabo adeer, sii daa.
Niyo saasna uguma sii dheeraanayo ku hor Daarni waa salaamaha, intaa salaamaha oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa mafahant.
Ma is leedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo? Daahir waa ka soo horjeeday.
Aniga macnaha Daahir marka ani yani qolkiis aa koraayay mise aa qabsanayay, 2 maalin kadib after mataqaanaa maalinta ugu horeysa aa qabsado, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsanen mataqaanaa qolka Daahir waxay iga tahay bis, waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay mooye. Aniga macnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanen, maadaama dadkaas ay Habargeer yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba kuu qabanin ogaatay.
Haa, inuusan wax ii qabanin ba, laakiin ani just waxaa yidhi qolkaas in lagu arko Soomaalida ay u arkaan koos qofkii wax ii qaban kara iyo qofkii kale waa aqaanaa, ma fahamtay? Ani Daahir qolkaas clipkaasna wuu duwan yahay. Ma taqaannaa anoo dhahay arkee, ma taqaannaa Habargidir wax aa ugu baahanaha ma lahan, Soomaaliya wax ugu baahanaha. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise Habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna ani Soomaalinimo ku qaatay, ma fahamtay?
Ha, maya adeer, horta waa runtaa taasi, dadkao dhan aa isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa ma taqaannaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa kuu wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa ku wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taagnow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban.
Okay.
Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco.
Zero.
Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ejoy dhegeyso. Wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha dee iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ay ka soo gaareen. Waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero horta dhalinyaradiina horta u jeediin labada nin markay wada hadla mood eagle zero codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta u jeedin dhalinyaradiinan marka labada nin ay wada hadlaan ee saanoo kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay lajan weyn, wiilka abtigu ahay lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta ninyow horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidir la yidhaahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihiin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daahir u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamada tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkamkeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaa aragtay in adiga lagu yiri aniga hebel saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kastoo Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tiri haye anadee sheekada taa waa ka tegey. Soomaaliya kuu gurmatay, Soomaaliya kuu istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay qof allaala qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaan leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan ka soo dhex qadayay, wallahi inaan kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isu joognaa, waa isxushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen inaad ero gacalsan ku qofka kale taa rabtid lagu keenana ii sheeg, qofkaas ii keen igu dheh AJ inuu garbaxaan rabaa kuu keenaa halkaana. Wallahi billahi taala halkaana dambe 2,000 daawanayso. AJ qofkaas ii keenay dheh, waa kuu keenaynaa. Yaan kuu keenaa next? Gurceel waa kana, marxuum Gurceel waa kana. Yaan kuu keenaa nextiga?
Yo, wallahi waa qof kale oo aa u baahanaa ma jirto, qof aa u baahanana ma lahan ba dadkan dad iska baahi hayso waa dadkan social media ku jiraan. Waxa qol walbo, meel walbo adile lagaala hadlaa, adile micnaha ma taqaannaa wallahi dadkan waxaa leedahay waxaan badaray ka dhigteen mise wax la cunay ka dhigteen, dad oo saaid u baahan waa.
Nin hadda aad isdagaalsan tihiin ama nin aad rabin waa ku salaamay, maxaa u tiri? Ii sheeg.
Yah.
Hebelo waa ku salaamaa tiri, maxaa u tiri? Waa hebelo waa ku salaamay, maxaa u tiri?
Yaa ku salaam yaa dhah?
Daaro waa ku salaamaa halkan ka tiri. Cabaadka.
Ku salaami waa dhahna.
Haa, qofka horta lajinimo inay tahay taasoo ma ogi. Aniga philosophy-gayga waa qof hadda isdagaalsanay xataa waxaan jeclahay inaan iska iloobo wixii dhan, aan dhaho haye hebelow waa ku salaamay. Wallahi bin olas dagaalka ugu weyn ani isticmaalaysaa. Qofka bini aadanka marka la isgalo waa la kala tagaa saaxib. Soomaalidan waxay yaqaanaan afka la buuro, caloosha la buuro, la kala taga yaqaanaan. Waxaas ma aqaani. Qofka hadda intaan isdagaalno halkaasaan kala marayna, waxaan leeyahay hebelow waa ku salaamay. Qofka Soomaaliga wala yaabaa, wuxuu leeyahay ninka shal isdagaalaysayna waay, maxaa dhacay? War dagaalka maalin walba taagnaanaya. Waa aniga I'm moving out, I'm moving up, hore u socdaa waay.
Adigana hore u socotaa. Qofka isdagaashiin aa kala tagtiin, saaxiib hebelo waa ku salaamay, halkaas ka dhex lajinimo waay saaxiib. Wallahi billahi talaan cimaamadeeda waa tuuray.
Waxaan micnaha Canada inaad joogo, Canada agsu salaama, ma fahanta?
Okay, adiga wax kala wadata marka mafraxa wataa marka iga tagnay waa imaashay adkaatay.
Fiiri, ninkii la yidhaahdo Gurceel iyo Maxamed Gurceel, wiilkaa hadda gobonimada iyo sida ula hadlay iyo sida u raaligeliyey, xaqiiqdii Maxamedna waa ku qancay, Soomaalina waa ku qanacday. Laakiin aniga waxaa cajiib ila ah oo eejayo aan
Maya awow, maya awow, maya awow, wiilka waaba ka qaldamaba, qalad weyn waaye qofka walaalkaana.
Wallahi may Gurceel laandheeraad
Qaladkaygu aniga fiiri, aniga waxaan rabaa inaan iska berri yaalo awowe. Qaladkaygii waa qaatay, gar iyo gardarro abti qaldamaa noqday, abti aan fiicnaynaa noqday, abti waxaa noqday si qaldan u hadlay, abti qaldamay ayaa noqday.
Nasab nasab dhale wallahi nasab waa kaas.
Marka Aniga abtigii ugu horreeya oo qaldamaa noqday, weliba gabadha asaga dhasha aniga reer ahaan markii habargeeda laga soo tagay anaa u xiga. Abti qaldamay.
Anigana Hooyadii abti baan u ahay, hooyadii abti baan u ahay.
Abti qaldamay oo qaladkiisii qaataana oo wiilow waarid u yaha ku qaldamay. Marka abti macaane, qaladkaygii waa kaaga soo hoyday. Iska keena cafi, horena u soco. Nin qaldamaan ahay, bini'aadanku waa qaldama, qaldama waa ilaah, bini'aadan gaf wuu ka dhacaa. Hadalaa iga soo yeeray, hadalkaasna wallaahi sunu qofna aanan la wadaagin, qofna aanan kala hadlin. Hadalka xuraanka dadka markaan maqlaan isiri maxaa qaldan, kuleelaa iga keena, nin aad u kululaan ahay, laakiin abti qaladkiisa qaataana.
Okay, Gurceelo, mid baan kuu sheegaya.
Cafisaana kaa dalbaday. Horena u soco.
Gurceelo, mid baan kuu sheegaya, hadalka adaa ku watee. Niyow, horta muhiimadda waxay ahayd hadalku saad u maqashay waa u maqla, waa sax, taa anaa qirayo hadalkaasi inuu meel ka soo baxay. Soomaalina waxay tidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu gaaraa. Dhagaxaa halka laga soo tuuraan aqaana anigu,